Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda gobolka Tigray ayaa si weyn u qasan, iyadoo gebi ahaanba dhawaaqi dhowaan ka soo yeedhay guddiga doorashooyinka uu si weyn u saameeyey gobolkaasi. Koonfurta gobolka Tigray waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo iska soo horjeeda, oo midna looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, lagu dhiirigelinayo ama lagu taageerayo xogaga TPLF difaacidda ay isu diyaarinayaan iyo gebi ahaanba abaabulka ciidan ay wadaan meesha, kuna looga soo horjeeday xogaga Tigray laguna taageerayo dowladda federaalka Itoobiya. Waana gobolka uu ka soo jeeda Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray. Waxayna u badan tahay gobolkaasi inay dagaalo culus ee ka qarxi doonaan oo iska soo horjeeda, qaybana dowladda ay la safan doonaan, qolana ay la safan doontaa xogaga Tigray. Sidoo kale guud ahaan gobol aandhaho dalka Itoobiya ayay xaaladiisu marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Dowladda Itoobiya ayaana isu diyaarinaysaa dagaal aada u culus oo qaado oo jahooyin badana oo ku wajahan dhanka badda casa, iyadoo Itoobiya diyaar garowga ugu ballaadhan ciidamada lagu ururinayo gobollo kala duwan sida gobolka Canfarta qayba ka mid ah oo dhanka Eritrea iyo Tigrayba dhaca ayay dowladdu geynaysaa ciidamo si joogtaha ugu qulqulaya halkaasi laguna diyaarinayo. Meesha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay si weyn ciidankooda cirka ay heegan u geliyeen, gebi ahaana ay dhiseen cudud ciidan oo awood ula gebi ahaanba inay burburisay cadowga ee dalka Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa safar ugu wajahan dhanka iyo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, isagoo sidoo kale madaxweynuhu uu intuuna soo ambabixin uu kulan la yeeshay taliska ciidanka deegaanka Soomaalida. Gebi ahaana ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan noocyadooda kala duwan sida liyu booliska, booliska caadiga, arbaab batanaaga, maleeshiyada dhammaan loo sameeyey mushaar kordhin, laguna wargeliyey inay shaqadooda si fiican u gutaan, iyadoo sidoo kale saraakiil badan la dallacsiiyey. Sidoo kale weli waxaa sii soconaya tacadiga iyo dilka iyo barakicinta iyo gebi ahaanba cagajuglaynta ee dadka deegaanka Soomaalida lagu hayo, iyadoo dowladdii deegaanka Soomaalidu iyo gebi ahaanba shacabka DDS ay kala taageen khaataa bilaahi, xaaladuna ay marasha meeshii ugu khadhaadhnay, dowladduna ay adeegsanayso awoodeeda ciidan iyo cududeeda ee dowladnimada halkaasi hayso. Meesha gebi ahaanba ay kulamo qarsoodi oo dowladda lagala dhuumanayo laguna diyaarinayo dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga abaabulayo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Haddayna aadna dhanka iyo Soomaaliya, baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa tiro kor u dhaafaysa 100 xubnood ay gebi ahaanba madaxweynaha jamhuuriyadda ay u gudbiyeen inuu iscasilo. Baarlamaanka ayaa u cuskaday dhowaan war murtiyeedkii ka soo baxay wixii loogu magacdaray kulankii ama shirkii ee looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, war murtiyeedka midowga ee shirarkii Soomaaliya looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ee ka maqnaayeen Deni Axmed Madoobe inuu xisbi gaara shiray. Arrintan ayaa madaxweynaha dhabarjab ku noqotay. Baarlamaanku waxay sheegeen shirkaasi intii qof ee ka qayb gashay ee barnaamijka dowladda ee sida dastuurka dhamaystirka iyo dagaalka argagixisada ka hadlaysa inay hal xisbi ahaayeen. Sababtoo tahay waxaa ka mid ahaa Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaare, dhammaan hal xisbi bay noqdeen. Markii ugu dambaysan waa kay ku dhawaaqeen inay xisbi la dhaho Cadaaladda iyo Wadajirka ayiin. Marka waxay dhaheen hal xisbi go-aan kama gaari kara xaaladda dalka, ama dastuur ha noqoto ama qorshe kaloo dowladeed ha noqdo. Waana midda mooshinka keentay. Waxaana leeyahay madaxweynuhu hal xisbi ayuu rabaa dalka inuu go-aan ka gaadho. Haddii ay qaybaha kala duwan laga soo qaybgelin lahaa masiirka ummadda, waa la dhihi lahaa Soomaaliya heshiisa la dhihi, lakiin hadda hal xisbi ayaa mooshinkan wuxuu ka dhan yahay xisbiga la baxay Cadaaladda iyo Wadajirka ee hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale taliska AMISOM ama ATMIS ama UNSOM ama USON ee Soomaaliya ka howlgala ayaa iskugu yeedhay hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo qeybna ka yahay wasiirka amniga Fartaag. Waxaa lagu wargeliyey Soomaaliya siyaasad culus inay wajahayso, argagixisaduna ay khatar weyn tahay. UNSOM waxay sheegeen inay ciidanka dowladda la shaqeynay, laakiin waxay ku wargeliyeen hay-adaha amniga in ayna siyaasi gaara taageeri karin. Yaa lagu wargeliyey oo taageerada caalamiga u joogaan ay tahay in ay talisku uu ka madax banaana siyaasadda Soomaaliya lasku hayo. Waxaad moodaa qudhigooda UNSOMkan in dhabarka laga soo taabtay. Waxyaabo badan ayaa jira. Baarlamaanka qudhigooda waa lasoo kiciyey.
Oo maxaad moodaa in hoos lagala soo wada hadlay, sababtoo tahay baarlamaanka Soomaaliya wuu isdhex fadhiya. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland haddaan aadna, xaaladda Somaliland ayaa qasan. Waxaad ogeedeen Burco wixii ka dhacay maalinimada shalay, ilaa weli waxa ka taagan kacdoonada looga soo horjeedo ama lagu laleeyahay lagu codsanayo in lagu soo daayo Generaal ninkii la dhihi Faisal Botan, ninkii generaalka ay ku xidhnaa SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ayay dadkani ku cabanayaan inuu cadaalad darro ku jiro oo waqtigii lasoo dayn lahaa la gaadhay, dowladda Cabdiraxmaan Cirana inayn u soconin. Inkastoo dadkaasi waxyaabaha ay ku kaceen wax fuxshinimo ay ahayd oo hanti dadweyne la baabiyey, dad si gaar ah loo weeraray gaadiidkooda, dad iska rayid ah oo xamaalata ayaa xoolahooda la baabiyey. Ayadana waa wax dadka Soomaalida o dhan ay arrintaasi aad uga xanaaqeen. Somalilandna tallaabo culus inay qaadaysa ayay sheegtay oo kula xisaabtamayso kuwii burburiyey hantida dadweynaha ee baabiyey. Ayadana waan dul istaagi doona. S iyo Somaliland ayadana xaaladooda way taagan tahay, waxyaabo waaweyn baana halkaasi laga wadaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Xaaladda way qasan tahay Somaliland, waan tegaynaa, iyo Burco waxa ka taagan iyo dagaalada beelaha reer Somaliland udhexeeya, beelaha ugu waaweyn ee beesha reer Sheekh Isxaaq dagaalka udhexeeya, iyo Soomaaliya mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud laga wada ee miiska saaran iyo iscasilaada gebi ahaan. Mooshinkan wuxuu ku salaysan yahay inuu madaxweynuhu iscasilo, maadaama hal xisbi uu ku biyo shubtay waqtigii Soomaaliya la badbaadinaha la joogay inay baarlamaanku saasay ku hadaaqayeen oo ay leeyihiin maadaama hal xisbi isku caanasho, hal xisbi uu leeyahay go-aanka dalkan gaadhayna, hal xisbi uu leeyahay, madashiiba hal xisbi noqota. Madashii Soomaaliya ee ahayd wada ogolka ee laga soo bilaabay ilaa Carta ilaa waqtigaasi isfahanka ahayd yaa hal xisbi kusoo biyo shubatay. Dadku waxaasay diidayn iyo baarlamaanka Soomaaliya ayadana waan gelaynaa, laakiin waxaan rabaa hal mar inaan tagno koonfurta Tigray. Dibadbaxyaa ka dhacaya gobolka Tigray wuu qasan yahay. TPLF fariimay dirayaan oo hanjabaado ah oo ilaa adduunka o dhan bay u direen. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya gobolkaasi. Gobolkan koonfurta waxaa kasoo jeeda Getachew Reda, ninka hadda la taliyaha Abiy Axmed Geeska Afrika noqday. Waxaad moodaa in barnaamij isagu soo abaabulay labada dibadbax. Mid waxaa la Tigray baa lagu taageeraya, waxaa leeyahay waa in dalka la difaaco, dowladda lala dagaalamo. Kuwana waxay leeyihiin waa inay dowladdu guulaysato oo maleeshiyaad baa la socda leex badan ridaya. Gobolkaasi waa gobolka ugu dambe cidhifka ee gacanta inta badan Tigray uu ka maqan yahay, ciidanka dowladda iyo kuwayaalo kale gacanta ku haya, waana dhulka aan weli la qaban Tigraygu heshiiskii Pretoria qayb ka inay dowladdu ay gobolka Tigray gacanta Tigray iyo TPLF gacanta soo geliso. Bal Gooni, say kula tahay xaaladda Tigray ee qasan iyo TPLF oon xisbi ahayn haddana dhan walba weerar kaga socdo?
Wallahi horta sida dalka Etoobiya dhibaato badanaa ka jirto. Nimankan Tigreegana wejiyo badan la soo baxeen. Mar haddiiba la yidhi xisbiga kuma jirtaan oo TPLF ma diiwaan gashano, dagaal ayay noqonaysaa. Nimankan waxay ku talagalayaan inay awoodooda dhacsadaan oo Abiy Axmed meesha ay ka saaraan oo xukunka dalka ay la wareegaan, maadaama dee tartan uusan u furnayn oo haddii hadda la yidhi xisbi ma tihiin, ma diiwaan gashanadiin, ladima aqoonsan haddii la yidhahday, waa qoomiyad dhan oo 4 milyan ku dhow. Haddii la yidhi afartaas milyan lama aqoonsano, wax xaquuqa aan leedihin mala dalka Etoobiya ayay noqonaysaa. Marka inay dagaal galaan oo waxay ku qasban yihiin ay dhulkooda xoreystaan. Hadda intay haystaan waa dhulkooda, laakiin inay u gudbaan dalka Etoobiya caasimadiisa inay qabsadaan si ay u yidhahdaan Abiy Axmed meeshaan kaga saaraynaa, Oromo nooma talinaysa hore u yidhahdeen. Waxyaabo fara badan ayaa ka socda gobolka Tigreega. Waxay heshiis la galeen nimanka la yidhaha Eritrea oo saaxiibtinimo ay la samaysteen oo baddooda wax kala soo degayaan. Hadda dhanka Jabuuti iyo dowladda Etoobiya caloosheeda waxba uguma baahno, ayagaa isku filan oo dhankaas ay wax kala soo degayaan. Marka xaalku ma sahlano. Waxa la dhoofinaya iyo buurahan iyo dahabkay kasoo saaraan waxay ka dhoofinayaan Eritrea oo halkaas xiriir ka samaysteen. Marka Eritrea markaan nimankan Tigreega waa isugu shuban tahay, laakiin waxay ku qasban yihiin in xuquuqda Etoobiya kulahayn dhacsadaan oo ay la dagaalamaan Abiy Axmed. Haddii kale waddo kale u furan ma jirto. Waxay noqonaysaa inay Eritrea ku biiraan ama inay Etoobiya awoodooda ku dhacsadaan, kadibna ay markaa la wareegaan, maxaa la yidhahdaa, talada dalka Etoobiya. Mid kale oo meesha taalla waxay tahay ayagu go-aanka ay gaareen oo hadda markii Getachew Reda iyo waxaan uu kicinay iyo buuqyadan faraha badan markaa aragtid, nin awoodda ku leh maaha gobolka Tigreega dhexdeeda Getachew Reda. Oo waxyaabahan qorshooyinkii wuxuu abaabulayay, waxyaaba isku dayay iyo jiidaha kasoo baxay dhanka dowladda soo wareeg waxa uu dhahay waxba kama jiraan, sababto waa laf yar oo laangaaba ku dhashay ninkan, asalkiisuna waa Oromaa la yidhahdaaba. Marka uma badna ninkan hadda inuu awood weyn ku leeyahay gobolka Tigreega. Tigreega waxaa awood ku leeyahay Debretsion Gebremichael iyo ninkii cusbaa Warad ahaa ee loo magacaabo madaxweynaha. Dadkaasaa maamulo iyo rag kaloo saraakiil ah oo aada u fara badan oo maxaa la yidhahdaa ninkii tababaraha weynaa uu ku jiro, xataa Abiy Axmed soo tababaray, raggaasaa ku jira meesha awoodda dalada, maxaa la yidhahdaa, talada Tigreegana haysto. Marka si kastay noqotaba inay dagaalami doonaan oo xaaladooda ay noqonayso inay qoriga caaridiis wax ku raadsadaan ayaa u furan, sababto waddo kale ma jiro, xisbina lama aqoonsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa sii kordhaya tacadiga iyo weerarka iyo dilka tooska ay geysanayaan hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Oo dadkii magaalada Jigjiga ay khaataa bilaahi kala taagan yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa saraakiisha dhibkan geysanaysa iyo cagajuglayntan dadka ku haya mar kale mushaar kordhin u sameeyey iyo dallacsiin ee aada u ballaaran oo gebi ahaanba ciidanka noocyadiisa kala duwan dhammaan saamaysay. Bal Gooni ayaan rabaa inaan wada Gooni u Jigjiga qayladhaanta isa soo taraysa, dadku si maalinlaha loo dilayaa. Ciidanka Liyu Boolisku dib waxay ugu soo noqdeen tacadigii hore ee waqtigii Cabdiilay dhacayay. Ninka Mustafahana waxaad moodaa hadda inuu arkay ama inuu u arko kursiga inuu ku joogi karo cabsigelin bas, oo wixii dimuqraadiyaddii iyo ciddii dhibaato loo geysta hala xaliyo iyo reerkii hala booqday inay hadda meesha ka tagto hadda tahay gacantiina waxay inii goysa ha inii goyso. Marka see kula muuqataa Jigjiga?
Horta Cagjar hadda wixii ka dambeeyo cambaigna la galaya oo waqtigiisa uu dhamaanaya, maadaama waqtigiisa soo dhow yahay oo sanad wax ka yar oo ka hartay, wuxuu isleeyahay ama lagaa baqaa oo sida hadda wax ku socdaan oo lagu mucaaradayo waa qaab lagugu tuuri karo. Marka wuxuu leeyahay sanadkan waa dadka inay karbaashtaa oo ay jilcaan oo kadibna markaa awooddaada cabsadaan oo dadkaada awooddaada aad tusiso.
Cabsadaan.
Haddii laakiin banaanbaxyada iyo ogolaado iyo rabshadaha iyo dadka isku soo baxaya nabadoonada qayla hadduu ogolaado, waxay noqonaysaa dee markaa qayla meesha kasoo yaraysa in yirahdo tribka dambena qof kale lagu bedelo Mustafa Cagjar.
Waldhaba sii wadi kartid.
Ma sii wadi karto, Cabdi Iley ama rag kale oo siyaasiyiina la keeno oo meesha ay la wareegaan, taasay noqonaya. Marka wuxuu ka fikira marka inay taas intaysa hirgelin waa inuu dagaalamaa oo iska celiyaa oo markaa isku dayaa inuu mar walba fashiliyo qaabkan iyo nidaamkan wax looga tuuri karo ama isaga lagu fashilin karo. Taasaa muuqato. Ismaqoonintan iyo wax awood sheegashadan waxaa keenayo inuu Cagjar uu rabo inuu awood ku qabsado dowlad deegaanka Soomaalida. Hadhow inuu yidhaha Abiy Axmed dadkan aniga waan ka adkaaday, haddii lacala Abiy soo laabto ama haddii qof kale yimaado oo yidhaha war dadkan waan ka adag, aniga meelahaas ka saaray, Itoobiyana ku daba feeli doonaan, aniga dib halay doorto. Markaa siyaasadda ayaa la isku hayaa. Nimankan qaylinaya naftikooda ee ONLFta labada u kala jabtay iyo qolooyin kaloo mucaarad isqarinayo iyo Cabdi Iley Adhisaba ka qaylinaya, howlahaas oo dhan ayagana xukun doon waay. Nin walba arkayso qaylinayo xukunkaasoo wada raadinaya. Marka kursiga dowlad deegaanka Soomaalida halis weyn ku jiraa Mustafa Cagjar, dad fara badanaan usoo dhaaranayo, saacad kastaan wax isbedeli karaan shidow.
Gooniyow, ayadoo Mustafe uu tacadigaa geysanayo, dadkii ay qaylyayaan oo gabadhii Mrs Xiis la dhahayay ee ay qayliyeysay media ka hor wiilkii la dilay ee ahaa Shaafici aad ogeyd, Salma Group ay qayliyeysay, uu qaylayo kambanigan weyn ee Salma Group ee gaadiidka ganacsiga hale oo ay weli odayaashii mediaha ay fadhiyaan. Sidaa tahay Mustafe dalacsiin buu siiyaa rag dilal deegaan kasoo geystay, oo waxaa ka mid ahaa ninkii la dhahayay, hadda magaciisa ma xusuusto, ninkii Jigjiga ee gabadha ku dilay ee dhawaan dadka ee haddana toddobada qof ku dilay Qalaafe ee gaadiidka mariyey, iyo saraakiil badan baa la dalacsiiyey, mushaar kordhina wuu sameeyey. Madaxweynuhu kastoo hadda safar ku jiro haddana dalacsiin buu sameeyey, wuxuu yidhi ammaanka sii adkay intaan kasoo laabanayo. Marka ma la dhihi karaa Mustafe hadda wixii ka dambeeya qori unbaa dadkan lagu caburina qori, laakiin dadka ma lagu haysan karaa ayaga?
Walaa horta dadkan markooda horeba qoryaa lagu haystay oo waqtiga Cabdi Iley 10 sano ku dhow ayaa lagu haystay qoray caaradiisa, mana hadli jirin, dhibaato intaa ka badanna waa loo geysan jiray. Laakiin Soomaalida waxaa aragtaa markii ay xoogaa nabad ama nafsi ay dareemaan inay kibraan oo malaysaa. Mustafa Cagjar waqtigiisii 7da sano oo joogay 90% uu ka fiicnaa maamul ka horreeyey. Wax badan oo naxariisi iyo isku dhimrinna way ka jirtay dowlad deegaanka. Laakiin hadda mararka qaar wax way dhacaan oo meel walba ka dhacaan oo Washington iyo London ay ka dhacaan dhibaatooyin oo aragtaa. Marka haddii maanta la yidhahdo dowlad deegaanka haddii qofaa la dhibaateeyay ama qofaa la dilay ama culeyskaana jiro haddii la yidhahdo waa gar oo waa wax imaanaya, laakiin de wixii sida ay ahaan jireen iyo sida hadda yihiin ayaa laisku fiiriyaa. Dadka waxa waxaan day waxa kale oo ka dambeeya day aa la fiiriyaa. Marka haddii lacala hadda Cabdi Iley soo laabto, wixii dhici jiray wax ka daran ina dhacayna dhici karto. Mustafa Cagjar marka qaladaad hadda yar oo aan badnayn oo hadda soo galgalay, qaladaadkaas waxaan dhihi lahaa iska soxo haddii uu rabo in dowlad deegaanka sii hogaamiyo. Dadkana awood haddii lagu caburiyo oo dhibaato loo geysto way burqanayaan. Oo hadda mogta Mustafa Cagjar leen loogama baran, maadaama lesma aan looga baranin waa la iska celin karaa oo waxaa si siyaasadeysana loo farsamayn karaa. Marka saana is leeyahay Mustafa Cagjar hadduu dadku u naxariisan waayo, kacdoonku intaa uu kasii badan doonaa.
Waad mahadsan tahay. Dhankaayo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Gooniyow, baarlamaanka Soomaaliya 100 xildhibaan ka badan, labada aqal ah, aqalka hoose iyo aqalka sare, dhanka senatarka 100 xildhibaan ka badan baa waxay u gudbiyeen madaxweynaha inuu iscasilo. Eedeymaha markaan fiirinay ugu waaweynay sheegayan waxaa waaye inuu hal xisbi dalkii u gacan galay, hal xisbi uu leeyahay madashii shirka ee madashii Soomaaliya ee wadahadalka qaran ee dalka lagu hogaamin jiray iyo wada ogolkii ahayd inuu hal xisbi noqday, oo hal xisbi dhawaan uu mowqif soo saaro dhehen waan shiray, beeshii caalamka wax loo geelgeena, dadka kalena ay bannaan joog ka yihiin, xisbiguna siduu wax ku wada aan loo bogin. Marka waxay dhaheen xildhibaanadu madaxweynuhu waa inuu iscasilo oo xisbigiisa dib ugu laabto oo dalkan inaan xisbigayn loo doorto. Marka say wax ku wadaan baarlamaanku?
Horta baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan lama dhihi karo. Waa baarlamaanka ugu liitay adduunka ka jiro.
Waan gartay.
Hadda Xasan Sheekh ayaga saas ma ugu dhegan yihiin? Beri ka maalin ayagoo Xasan Sheekh wuxuu raba ansixiya arkeen. Shalayna waxaa waaye Aadamadu way ku dhegnaayeen, hadda aadamadu way ka fuqeen.
Mowqif ma leh.
Tii kasii horeysa dastuurka iyo qofkii coday diidanayeen, haddana way ansixiyeen. Haddana waxyaaba kaloo laisku qabsado dowladda lagu soo horjeedaa jiray, haddana wax way ansixiyeen. Marka baarlamaankan kuwa Puntland laga soo doortaa ku jiro, kuwa Jubbaland ku jiro, kuwa Koonfur Galbeeda ku jiro. Haddii laisku daro saddexdaas, haddii laisku daro 180 xildhibaan ku dhawaanaya. 180-kaas xildhibaan waxay jaangooyin karaan dalka Soomaaliya dhan ay jaangooyin karaan, oo maxaa la yidhahdaa, meesha meelba wax u jahin karaan. Haddana saas ay tahay, hal xildhibaan ama laba xildhibaana diidaa maqle.
Se wax ku khaldan maya, maxaa khaldan?
Waa fahmi la ah nimanka, ma lacag bay qaataan, ma waxyaabo kalaa jiro, ma xilal sugayaala, ma ballanqaadyo kala haystaan? Baarlamaanka Soomaaliya mooshin wada markii la yidhaha waan iska qosla aniga, sababta mooshin saxa oo meel fiican oo meel marayo ama Mooshin dhab laga yahay ma waa uun waxaan isleeyahay shilimaad raadsi.
Mooshin dhab laga yahay maaha.
Midda kale, hadda doorasho qof iyo codkii markay ansixinayeen marka hore way rabeen, hadda laakiin maadaama doorashadii soo dhawaatay waxay isleeyihiin amaad xildhibaannimadii intaad kusoo laabataan, hadhow markii doorashada la gelaya ee madaxweynaha la dooranayo lacagaa laga helaa meesha. Xildhibaankii 100,000, 80,000, 120,000, 150,000 oo doolar ayuu xildhibaanka helaa. Marmar 200,000 ay helaan. Lacagtaasay rabaanba inay helaan, ay kusii tashanayaan. Waa lacag laalusha.
Haddii dad coday lacag ma helayaan.
Ha, haddaysa dad u codayn lacag ma helayaan, waa ina dad u codeeyaan.
Ayaga lacag ka bixin.
Ha, waxaa laga yaabaa inay shan musharax ama lix musharax lacag ka qaateen oo haddana ay markaas qof kale u codeeyaan. Taasaa laga yaaba. Marka waxaasay rabaan ilaa intaasoo qofood haddii lacag nus milyan ay ka wada qaataan calaa qof, oo 10 qofood min 100,000 ay ka qaataan, ka war waa lacag badan. Markas aniga is leeyahay baarlamaanka naftigiisa hoosay wax ka wadaan, dhibaatada qeyb ay ka yihiin, dalka in la jaangooyona ma rabaan. Waxay rabaan insaan la isku jijiido. Xasan Sheekh Maxamed xisbiga oo samaystana wax la tartamaya ma laha hadda sida meesha u muuqato, oo xisbiyadii kale waxay yidhahdeen teendhadii ha lagu laabto. Caalamka arkaysa naftigiisa teendhada in lagu laabto rabaa, oo laaluushkaas iyo Imaaraadka inuu wax bixiyo oo shidaalka aan la qodino, waxyaaba fara badan ayaa la
Marka Xasan keliya doorasho qabsanaya ka dhigan tahay.
Hadde doorasho maayo, doorasho Xasan ma qabsanayo, sababtoo haddii inta la iska ogolaanayo waa dib ay u dhacaysaa baasha. Oo Xasan Sheekh hadda wuxuu yidhahda horta waqti kuma darsanayo, waqti ku darsi niyaddiiga ma jiro yidhahda. Marka waxay u badan tahay in uu teendhadii laisla aadi doono, jugjug meeshaada joog la yidhaahdo, kii shalay haddana beri yimaado haddana sidoo kale loogu dhigi doono. Soomaaliya marka meel u socoto lama garanayo, dowladnimona ma rabaan, qabiil iyo waxaan la aqoonin ku dhex jiraan. Baarlamaanka naftirkiisana waa waxa ugu fooda badan ee waddanka aan salka u dhigayn waa ayagaan isleeyahay.
Dhanka iyo Burco iyo dibadbaxyadii khasaaraha watay maxaa ugu dambeeyey?
Wallahi Burco dhibaato badana ka dhacday, laba qofna way dhimatay, 32 qofoodna way dhaawacatay. Xaalka ugu adkaa iyo xabadna nool la isku adeegsanaya maalinta shalay ahayd. Maanta xataa way jiraan dhaqyada iyo dagaalada way jiraan. Xaalku meel xuno maraya. Dhimasho iyo dhaawac hadeeba meesha ka dhalatay, xaalku ma sahlan. Waxaa kaaga sii daran khasaarada hantida, laabtobyada la qaatay, kombiyuutarada la maxaa la Baabuurta la gubiyey, ilaa 100 gaari in ka badan ayaa dab la qabadsiiyo la gubay.
Gaadiidka la gubay, basaskii. Danta laga leeyahay maxay tahay gaadiidkan la gubay?
Wallahi Wallahi hadda ma garanayo, qaar ay leedahay kuwa lahayn ba isugu jiraan, dad shacabka kuwooda xataa waa la gubay.
Gaadiidkan gaadiidka dowladda ma lahayne. Maxaa loo gubayaa marka?
Dadkan dee waa kacdoonay kuleeyihin niman habar jecel.
Adoon Marka mayna hantida dadweynaha la burburiyaa.
Habar jeclaa kacday oo maxaa la yidhahdaa Faysal Cabdi Bootaana xiran, saraakiisha ay kusoo deysan lahaayeenna Cabdiraxmaan Ciraa sii daayay oo Habar Yunisa, ayaguna waa Habar Jecel, waa dagaalamay. Hadda waxay leeyihin calanka Soomaaliya ayaan waxaan ka taaganaa magaalada Burco, SSC Khaatumana maamulkooda kamid noqonaynaa, xilal baan ka raadsanaynaa. Mana jiro wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Halkaas Ha, de xaalka halkaasoo marayaaba meel xun ee baasho maraysaa.
Soo si fiican maaha.
Marka saan isleeyahay dagaalkan maalinta labaad hadda socdaa, hadduu saa Cabdiraxmaan Ciran
Cabdiraxmaan ha kusii wada bahasha, kusii nuujiya.
Cabdiraxmaan Ciran wuxuu amrayba in dhegta dhiigga loo daraba. 32 qof aa isbitaalka taalo, laba qofna way dhimatay maalinta shalay. Maantana waxaa waye xabadii way socotaa, dhibaato intaa ka badanna waa la filayaa haddaan waxba isbedelin. Gaadiidka la gubay oo maxaa la yidhahda dabka la qabadsiiyey, kuwa dhagxaanta lagu burburiyena 100 ay kor u dhaafayaan. Xafiisyada in la rafaadiyey ee dhowr iyo 20 xafiis oo dowladood ama wasaaradood ayaa markaas La burburiyey, ha.
La burburiyey. Computer iyo kursi aan la cafin.
Wax la dhaafa male nimankii oo xataa duqi magaalada
Hataa dukumentiyad dowladda lala yaal gubaa la yidhi.
War waxaan la gubin ma laha, magaalada waa la iskala baxayba. Nimankii xataa mas-uuliyiinta magaalada ka ah waa carareenba. Ninkii meeyarka magaalada haysta waa cararay, agaasinka guud wixii dhan magaalada way carareen, meeyar ku-xigeenkii waa lafood magaalada banaankeeda shir jira aad ku qabanayan. Marka dad halkaas heerkaas cabsi gaartay, inkastoo xalay markii dambe la amro xabad nonool la cabsiiyey oo la yidhahda nimankan xabad ay wax ku leeyihin dadkan xabadda cabsiye. Haddana wixii ka dambeya waxay yidhahdeen anagu Habar Jeclaan la yidhahdaa ma yeeli doono, awoodna waa leenahay, waan iska celinaynaa, Habar Yunis nama xukumayso, annagaa xukumayno, calanka Soomaaliyana meeshan waan ka taagaynaa, SSC Khaatumana waan ka taagaynaa, maamulkeenana wuxuu noqon doonaa SSC Khaatumana hoos tagno. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay shidow, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.